Saki baan iminka guddoonsiinayaa runtii in koobka oo aan rabaa inuu soo guddoomo maadaama uu guddidii ka mid yahay.
Waxaan aad ugu mahad celinayaa xisbiga Waddani oo runtii marar badan dhalinyarta aad u garab taagan oo mar walba ka caawiya qalabada isboortiga iyo wax walba.
Waxaa kaloon ku wareejinaynaa maanta guddidii hawshaa waday iyadna laba kubadood. Tana maaha macnaa tii u horeysay ee aan bixinno. Horay saasoo kale sanadkii hore waanu qabannay, waxaanu bixinay sidaasoo kale koobab baan guddoonsiinay ciyaartooyga ama dhallinyarta isboortiga ee gobolka, khaasatan weliba degmada Boorama. Sanadkii horena waanu guddoonsiinay. Maanta laakiin nasiib waxa u helay ina koobkii ugu qaalisanaa ee xisbiga uu bixiyo iyo isboortigii ugu qaalisanaa ee la xidho maalintaa dhici doontana, insha Allah waan ka qayb gali doonaa. Dhalinyarta waan garab taagana.
Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waxaynu joognaa waa garoonkii Seki Stadium, magaalada Boorama, degmada Boorama. Runtii siday mas'uuliyiinta xisbigu sheegeen, halkan maanta waxaanu kusoo bandhignay koob iyo kubado iyo dariis aanu guddoonsiinayno afarta kooxood ee isku soo hadhay, 23kii, 24kii kooxood ee ku tartamaya bisha Rabadaan, oo runtii tartankaasina wuxuu ka socday garoonka Khayriyada ee magaalada Boorama ayuu ka socday. Ka wadan ahaan waxaanu ugu tala garnay xagga dambeaanu maanta ka soo galnay. Sanadka sanadkiisii garoonka Xaaji Daahir Cilmi ayaanu ku guddoonsiinay 12 kooxood, laakiin maanta waxaan go'aansanay ciyaarta ka socota Khayryada oo runtii kooxo badan, 24 kooxood baa soo tartamay. Afarta kooxood ee ugu dambeeya inaanu farxadda ugu dambeysa annaguna ka qayb qaadanno iyo kubadaha iyo dariiska wixii aanu kolba karno annagu cusub mucaarad ah inaanu bulshadayada ama taaga kala qayb qaadanno dhalinyartayada.
Waxaan halkan maanta sharaf noo ah ciyaartooyga kuubkan Ramadaanka iskugu timid ee Seki Stadium ee uu koobka u dhigayo xisbiga Waddani. Markaa waxaan leenahay afarta kooxood ee isku soo hadhay ee maanta halkan lagu taqbalsiinaya dariiska iyo koobka aad baan ugu hambalyaynaynaa. Halkaa oo maanta uu nala joogo gudoomiye ku-xigeenka.
Annagu maanta jaanis u yeelanay xisbiga Wadaniga ahaan inaan dhallinyaradaasi la garab istaagno koobka Ramadaanta, inaan guddoonsiino koobkii ugu qaalisanaa ee dhalinyar la guddoonsiiyo. Horta xisbiga Waddani waxaan nii sheegayaa mas-uuliyiintiisu dhammaantood waa dhalinyaro, hadday heer qaran tahay, hadday heer gobol tahay iyo hadday heer degmo tahayba.